Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub tonight? Caawa ciwaanka waxaa haysta abaalmarinta caanka Filmfare Awards ayaa lagu dhawaaqay tartamayaasheeda xilliga la bixin doono. 28-ka bishan Janaayo la bixin. Dhankaasi Gujarat la isugu tagay, xaflad weyn la qaban doono. Ranbir Kapoor iyo Kareena Kapoor iyo Bobby Deol iyo Varun Dhawan, Janhvi Kapoor iyo shakhsiyaad badanaa masraxa rocking ka sameyn doona, heese ka qaadi doonaan oo dabcan qandaraas qaateen si ay u kala kiciyaan abaalmarinta caanka ee Filmfare Awards oo noqonaysa midii 69aad ee shirkadan qaban doona. Saa darteed marka muhiimadda aan ka abaarno, xitaa press conference la qabto, Varun Dhawan iyo Karan Johar iyo Janhvi Kapoor, team badana imaadeen meesha lagu baashaaray. Kadib waxaa lagu dhawaaqay tartamayaasha rasmiga oo tartamayaan best film, best actor, best actress, caawiya, wax kastoo lagu dhawaaqaan aan akhrinsanaynaa. Waxaa lasoo geliyay website-ka Filmfare iska leeyihiin. Waa abaalmarinta ugu caansan ee fanka Hindi la bixiyay, inkastoo xoogaa sanadii ugu dambeeyay sumcadeeda si lunto, musuq maasuq waxbaa jira la dhahay iyo eedeymo badan ee banaanka imaadeen. Haddana Filmfare always waxaa favorite award waayo marwada qaroofan oo saas may u egtahay, ma aqaaniye, oo la baxsho qalfoofta looxa madow ayaa dabcan caanay ku tahay, weligeed la bixin jiray. Marka aan soo qaadano tartamayaasha, waxaan ka bilaabnay best film. Yaa u tartamaayo? Waxaa u tartamaayo aniga meeshaan iyadoo la maraya caawa waa toosa u kala baxayna, iskuma soo laabana. Meeshaan aqriyaba categoryga qof aan ka doorana aan siinaya, idinkana commentigana ka dhiibta. Best film aa lasoo xulay, Twelfth Fail tartamaya: Animal, Jawan, OMG 2, Pathaan, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Meesha aniga isku daha ma lahan, Twelfth Fail u doortay best film u doortay, inkastoo codka iyo shacabka qayb qaadanayaan, guddi panel fadhiisan doonaan ee arrimo kale noqon karto, laakiin Twelfth Fail u doortay aniga ee best film. Waxaa lasoo xulay best director. Yaa tartamaya? Amit Rai oo sameeyey OMG 2, Atlee oo sameeyey Jawan, Karan Johar oo sameeyey Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, Sandeep Reddy Vanga Animal sameeyey, Siddharth Anand oo Pathaan sameeyey iyo Vidhu Vinod Chopra oo Twelfth Fail sameeyey. Isla best directorna waxaan siiyey Vidhu Vinod Chopra Twelfth Fail sameeyey. Labadaba asaan ku dhajiyey. Maxaa muran keenayaba? Ninkaan iska siinaynaa iyo Vikrantii masaagiisa. Best film critics award markii la dhaho, guddiga yaa dooran doona critic award markii la dhaho, Twelfth Fail tartamaayo. Vid film lagu magaca Anubhav Sinha uu sameeyaa kamid ah, Farasa kamid oo Hansal Mehta uu sameeyey, Joram ayaa kamid oo aad loo amaanaya, Manoj Bajpayee jilay oo Divanish uu dabcan director ka ahay, Sam Bahadur oo kale Meghna Gulzar sameysay. Three of Us markii la dhaho, film lagu magacaabo Avinash uu asagana director ka ahay, Isa Wigato oo Nandita Das director ka ahayd oo sameeyey shactiroolaha Kabir Singh, mise magaciisa waa iloobay, Kapil Sharma. Kapil Sharma ayaa filimkan hogaamiyey ka. Waa film best film critics award, filimada sanadkan la amaano xidigaha ugu badan la siiyey, guddigana ay codeyn doonaan, laakiin popular award aanan ahayn oo dadka caanka jilaayaasha iraada jilaayaasha iyo media iyo dadka caadiga ee website ka codeynayan ma ahana, waa critic award waay. Meesha haddii la dhahana waxaan siin lahay, maadaama Twelfth Fail aan biladaha waaweyn siiyey, waxaan dooran lahaa filimka lagu magacaaba Sam Bahadur aan siin lahay ee best film critic award aan siin lahay oo ugu wanaagsan, Sam Bahadur aan dhag ku siin lahay. Waxaa lasoo qaatay bilada ugu weyn, best actor leading role, atooraha ugu wanaagsan yaa tartamaayo. Awardskan 2023 jilaayaasha filimada kasoo muuqdeen ayaa tartami doonaan. Ranbir Kapoor Animal wato, Ranveer Singh Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani wato, Shah Rukh Khan oo wato dabcan Dunki, Shah Rukh Khan oo Jawan wato, Sunny Deol oo Gadar 2 wato, Vicky Kaushal oo Sam Bahadur wato. Meesha Vikrantii Masaama lagu soo daranay, cadaalad daratii ugu weyneed waa Twelfth Fail. Haddii best film, best actor, best director lagu daray, waxay cuniga xataa isaga soo dhexdara almina waxa siin, laakiin waa laga reebay. Saa darteed marka Ranbir Kapoor Animal, Ranveer Singh meel iga dhig, iga tuur, Shah Rukh Khan Dunki iyo Jawan, Sunny Deol Gadar 2. Sunny Deol inaan la siinay anaa ogba, inta badanba ma jeclo Filmfareka, odayga banaanka la dhigi doonaa. Sam Bahadur aan ka shakisanahay, Vicky Kaushal kow dhaha, Ranbir Kapoor Animalna asigana waa ka shakisanahay, iyo Shah Rukh Khan oo Dunki iyo Jawan wato. Marka niman yahow garta alle leedahay, ani markaan tayda ka hadla, my own film, waxaan jeclaan lahaa in la siiyo Vicky Kaushal, Sam Bahadur lagu siiyo u jile. Haddii aysan noqonne in la siiyo Ranbir Kapoor Animal lagu siiyo. Laakiin waxaan ogahay meeshaan ka qiranaya 99% oo 1% chance mahane, 99% Shah Rukh Khan baashaan iskale Dunki iyo Jawan ku qaadan doonaa, way muuqataa. Balse aniga taydan ka hadlay, Vicky Kaushal aan u rabi lahaa Sam Bahadur ku qaata ama Animal la siiyo. Idinkan waa idinku soo wareejiyey ra'yigan aad leedihiin meesha, waxaana waa idiin soo gudbinaa, waana idin kamid aragtidaydan dhiibanaya khiyaari. Marka saasaa noo ahaato. Best actor critics, qaybta oo criticska waxaa la marar badanna waa sheegay, waa performancega jiliinka aad u sarreeyo ee guddiga qiimeeyaan, laakiin aanan popularka aan hadda atooraha weyn ka sheekeysana. Kan waa actor and critics award. Abhishek Bachchan Ghoomer ku tartamaya, Jaideep Ahlawat wuxuu ku tartamaya filimka lagu magacaabo Three of Us, Manoj Bajpayee wuxuu ku tartamaa Joram, Pankaj Tripathi wuxuu ku tartamaa OMG 2, Rajkummar Rao wuxuu ku tartamaa Vid, Vicky Kaushal wuxuu ku tartamaa Sam Bahadur, Vikrant Masseyna Twelfth Fail. Meesha maadaama lasoo geliyay best actor critics oo qeybta critic la geliyay Vikrant Massey, Asigaan siiyey, Twelfth Fail aan ku siiyey. Haddii in case uu qaadan waayana, waxaan isleeyahay Pankaj Tripathi inay siiyaan, maadaama OMG 2 uu tafaaful yahay, u baday inay siiyaan. Warkaasaa liga qoro, war nin weyn ku hadla waaye. Best actor leading role, atirishooyinkan soo qaadana femaleka: Alia Bhatt, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani; Bhumi Pednekar, Thank You for Coming ku tartame; Deepika Padukone, Pathaan; Kiara Advani, Satya Prem Ki Katha; Rani Mukerji ajaja, filimka waa daawa sameysa, maba laga tegi karkan, Mr Jersey vs Norway filimka waday, iyo Taapsee Pannu oo Dunki waday. Aniga taydan ka hadlaya, idinkana tiina idin banaan. Saa darteed marka Rani Mukerjiyan duuduub u siiye atirashada ugu fiican Mr Jersey vs Norway ku siiye atirashada ugu fiican jiliinkeeda high classka ahay. Haddii qof uu kusoo xigo lidhaho doorana, waxaan dooran lahaa hadda xaqiiqada ka hadlo Kiara Advani iyo sida filimkii Satya Prem Ki Katha ay u matashane inaba caadimeen ula qaybsatay, ayada xataa ka samayn badneed Kartik Aaryan. Kasoo gudub, waxaa imaadaa best actress oo criticsna way jirtaa, oo isla atoorayaasha critic u jiro. Gabar lagu magacaa Deepti Naval tartameys film Goldfish sameysay, Fatima Sana Sheekh oo Dhak Dhak sameysay, Rani Mukerji la soo celisho, Mr Jersey vs Norway kusoo laabatay, Saiyami Kher oo Ghoomer wadato, Shahana Goswami oo Swagata wadato iyo Shefali Shah oo Three of Us wadato. Rani Mukerji maadaama labada meel ay ku jirto, akhyaare, meel ma gafayso, ama critic qaadane ama atrishay qaadane. Warkaas iyo qora, isla criticna Rani Mukerji la siiyey. Marka ani labada meel ku gafa mar Rani inaan ku gafa waa ogahay, warkaan iga qora. Marka criticna Rani waa siiyey, atirishana waa siiyey. Haddii atirisho weyso, critic award ay qaadanaya. Marka labada meel buu Rani aan doortay, idinkana waa idin furantee. Best actor in a supporting role, atoora caawiye. Laakiin ogaada, atoora caawiyahan wuxuu isugu jiraa ninkii laadar matale, ninkii atoora caawiye toos ahay iyo shactirooliya caadiga, kulli waa laisku daray, supportingna laga dhigay. Waagi hore ku laateen Filmfare say ahaan jireen. Xilli waxaa jirta oo laadarka xilliga Saalimsay, Amjad Khan kacsanaayeen, raggii waaweynaa laadar dhama jirin oo supporting la tartamayeen, caawiye aa lagu kala baxay qaabka hore marka ay ku laabteen. Saa darteed marka atoore caawiyaasha yaa tartamaayo? Aditya Rawal, wiilka oo u dhalay ninka odaga magaciisa waa ilo Paresh Rawal, magaca u kasnaanaa manaxe oo sabuuka waxaa rabtida adiga, wiilkiisa filimka Faraaz cunigan waa jira soo u jira, inaba caadi ma ahan. Anil Kapoor oo Animal ku tartamaayo, Bobby Deol Animal ku tartamaayo, Emraan Hashmi iyo Tiger 3 ku tartamaayo, Tota Roy Chowdhury dhahaa oo Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahaani. Warkan laadar ma ku jira nimayo Filmfare dhexgelis miya? Karan Johar ma idiin soo dhiibay film iska jecel low ahaaba intuu laadar oga jira diidmadaas uu odaga diidiida aabaha ma laadar lagu soo daray. Filmfare meesha waa idinka fashalmatay, laakiin supporting waa raalli ah, raalli ah, supporting waaye. Waxay isugu jirtaa caawiyo isugu jiraa ama laadar isugu jiraa ama shactirolo isugu jiraa iyo Vicky Kaushal oo Dunki wato. Aniga garta waa gooyey, waxaan siiyey Abraar, Bobby Deol siiyey favorite roleka 2023. 15 minute waxaan dhammeyn ku jira iyo hadalhaynta suu u qaatay Ranbir Kapoor qalqaliyaba Jamal Kudo, Jamal Kudo iyo soo u jira caadi maahan. Aniga marka Bobby Deol siiyey atoora caawiyaha ku siiyo ama laadar ha noqotay Animal. Haddii qof kale war waxaa iloobasay camal aniga hay qabsanin, John Abraham laguma soo darin doorkiisii Jimmy oo kuma jiro Pathaan, waa hawada lagu cuno, John kuma jiro. Marka hadduusan John ku jirin, just ani waxaan siiyey marka Bobby Deol siiyey, iswarsi male, idinkana waa idin furantee. Atirisha caawiso: Jaya Bachchan oo ku tartamayso Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahaani, Ratna Pathak Shah oo ku tartamayso Dhadak Dhag Dhag aan dhehe, Shabana Azmi oo Ghoomer wadato, Shabana Azmi haddana Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahaani ku jirto, Triptii Dimri gabadhii Animal kala kiciso Ranbir Kapoor la waday iyo Yami Gautam OMG 2 ku jirtay. Atirisha caawiso haddii gabadhii oo Animal kala kicisa la siina, ani gabadhaas waxaa wax yaray ku lahayd, laakiin saameyntii hadalhaynta baraha bulshada se u qaadato waxaan isleeyahay ayada lagu dhijin doonaa sida ii muuqato. Laxamiista nimanyo iskuma dambaabi karne, waa iska daynaynaa. Muusigistane Animal isleeyahay ama Jawan, labadaas midaa lagu qaadan doonaa keen noqotaba. Playback singer raggii hore hadda ma joogaan, Udit Narayan iyo Kumar Sanu iyo waxaas ma joogaan, laakiin saasay tahayna ninay Arijit Singh dhahana meeshan xoog ku haysto. Arijit Singh wuxuu ku tartamayaa Lut Pat Gaya, Dunki ku jirtay. Arijit Singh wuxuu ku tartamaya hees lagu magacaaba Satrangi, Animal ku jirtay. Nin lagu magacaabo Vundir Babar maal Arjun Valley qaada wartan caan waa Arjun Valley in lagu qaato u badi, Animal hees ku jirtay. Shahid Mallya oo Khud Mayan Rocky hees ku jirto, Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahaani ah. Sonu Nigam waa ku jira tamayaasha, hees qiiro badan u qaadayo oo Nikle Kabhi Hum Ghar Se mala Dunki ku jirto, very emotional lagu qaadan karaa. Waxaa kaloo jira Faruun iyo Jaini balaal soo tax adiga. Heeskan waxay ku jirtaa Zara Hatke Zara Bachke ku jirtaa. Marka kuwa Arijit Singh inuu qaato ubadi ama heeska Arjun Valley caan noqoto in lagu baxsho Sonu Nigam, waxaan ani isku madaalinaya. Best playback singer gabdhihin waa lasoo taxay. Shilpa Rao ugu badan hadda laba film ku tartamayso, Pathaan heesa ka qaaday iyo Jawan Jalaya caan ah. Shreya Ghoshal xitaa laba heesa ku tartamay, Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahaani ay ka qaaday, inay qaadato u badi adiga. Best story lasoo taxay, screen play waa lasoo taxay, wax laga tagay mana, dialogue xitaa waa lasoo taxay.
Kuwan waa technical awards, waa hadda problem male. Hadhow xitaa aniga igu daalina kuwan hadhow markay biladaha Filmfare la bixina, xataa xafladda isku soo gaar male. Markay bilaabato waa lasugu waca, waxaa la dhahaa, "Ladies and gentlemen, dhageynana siiya hal mar, waxaan gelinaa technical awards." Israacis hal mara hululu lagu baxshaaba, waa la israacsiiyaaba, gabab gab lagu baxshaa. Waxaan oo production design iyo costume design iyo ma la isku daa technical award iyadoo showga bilaabanaaba lasii bixiyaa. Marka kuwan yaa la isku daalin. Marka Filmfare Awards waa iga intaas. Muuqaalku wuxuu marayaa 10 daqiiqu maraa. Filmfare Awards inay intaan 10 daqiiqaato waa fahmi kartay inay abaalmarin miisaanka culus ay tahay. Si kastoo loo dhaliilo, haddana always Filmfare waxaa waa ayadaa number one oo lagama tegi karo. Marka maxaan soo qaataa kaleeto? Waxyaabo kale waa iska jiraan, laakiin hadda waxaan isleeyahay saaxiibadan ha ku badinine, hal iyo laba aan soo qaato. Abraham Ozler oo kale kama tegi kara, filimka Malayalamka ah. Weekend u dhamays 4 maalmood. Jayaram filimkiisa biggest movie uu noqday. Kerala wuxuu kasoo xariyay 11 crore bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1 crore. Dambi Baris Malayalam, I like that, waa ka helaa se u dhigaan sheekada. Suuqada caalamka 9 crore bar uu ka keenay. Worldwide gross filimkan 22 crore uu gaaray Jayaram. Sidaas wuxuu ku noqday super hit ku noqday. 6 crore, 12, 10 crore meelahaas, 12 lagu qarash gareeyay. Hadda blockbuster uu ku socdaa Jayaram filimkiisa Ozler, Abraham Ozler lagu magacaabo. Dhinaca kale Cine Track waa soo hadleen, tolkay garab istaageen. Waxay soo qaateen comparison ku sameeyeen Ayalaan iyo Captain Miller 3 maalmood ganacsiga dibad iyo dal ay sameeyeen. Cine Track latest update ugu dambeeyay soo qoreen. Diaspora kastoo Tamil filimkan daawadeen, lacagta isku soo aruuriyeen. Ayalaan lacagtiisa waxay soo gaarsiiyeen 27 crore dibad iyo dal. Captain Miller waxaa lasoo gaarsiiyey 36 crore dibad iyo dal, sida ay soo daabaceen. Posterkaas ayay soo bandhigeen oo waxay dhaheen markii la fiirsho gross moneyga Tamil Nadu, Ayalaan wuxuu kasoo xaray 3 maalmood ugu horeys 14 crore, Captain Miller 17 crore. Cagta cagta la isku saarooyaa. Karnataka 1 crore iyo barow soo xariyay Ayalaan ku dhawaad. Captain Miller wuxuu keenay dabcan 2.70 crore uu keenay. Kerala wuxuu kasoo xaray Ayalaan 45 lakh. Captain Miller wuxuu kasoo xaray 2.25 crore. Waqooyiga America 20 crore, North Indian dhe, waqooyiga Hindiya 20 lakh ka keenay Ayalaan. Dhanush Karaad filimkiisa wuxuu ka keenay 2.30 crore. Suuqada caalamka aad lasigaga dhow yahay. 1,300,000 uu soo xaray Ayalaan oo u dhigmato 10.7 crore. Captain Miller wuxuu soo xaray 1.45 milyan ama 1,450,000 oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 12 crore. Sidaa darteed marka worldwide gross Ayalaan wuxuu keenay 27 crore, Captain Miller wuxuu keenay 36 crore. Waa neg aneg. Maalmaha shaqada working day la guda gale, waxay u badan tahay dabcan in lasoo qaban doono sida haatan lasoo daawacayo. Akhyaar, intaas inay ka dabageenayo, sheekooyin kale way jiraan, mar kalean soo qaadan doona, laakiin intaas iga qabta. Filmfare caawa ku qaxweysan doonaa, ku baashaali doonaa. Commentiyada hala soo galo, qof kasta ra'yigiisa dhiibto. Aniga ra'yigayga waa dhiibtay, intaas iga eg tahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, soo dhawaa bartaan Zaki Media. La arrimaha aflaantan ku baashaan lahaa ku sheekaysanaa. Waa madal akhyaarta ay leeyihiin, idinka idin furanta, idinkaa commentiya dhiibatiin anytime firaaqa leedihiin halkaas. Intaasna waa qofkii nagu cusubaan isbarashadaas yaraan qaca oga siinayo. Marka intaasu barnaamijka nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.